Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barteena Facebooka ee Bulshabile TV. Haddii aad YouTube-ka joogtidna, waxaa si toosa inagala socotaa barteena YouTube-ka ee Bulshabile TV. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinteennan waxaynu kugu eegaynaa Blinken oo riixayo heshiis xabad joojineed oo ka dhaqan gala Gaza. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa Isniintii sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu aqbalay hindisaha xabad joojinta ee Gaza oo uu u soo jeediyey Mareykanka, islamarkaana uu ku booriyey Xamaas inay aqbasho heshiiskani. Blinken ayaa wariyaasha la hadlay kadib maalin uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda sarsare ee Israa'iil oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha. Ayuu diblomaasiyiin sarsare oo Maraykan ah u sheegay in ay riixayaan heshiis ay tahay tii ugu wanaagsaneed, islamarkaana ay dhici karto inay noqoto fursadii ugu dahabisaneed. Blinken oo suxufiyiinta kula hadlay Tel Aviv ayaa ku tilmaamay inay Xamaas la doonayo inay aqbasho heshiiska kadib markii ay aqbashay Israa'iil. Wuxuu kaloo sheegay in iyada oo la kaashanayo dhexdhexaadiyaasha kala duwan ee ka socda Maraykanka, Qatar, Masar, ay dhinacyada colaadu ka dhaxayso ay ku dhammaystiri doonaan ballanqaadyo heshiisa. Inkastoo uu Maraykanku rajo ka muujiyey, xafiiska Netanyahu uu ku tilmaamay kulanka mid wanaagsan, haddana Israa'iil iyo Xamaas labaduba waxay muujiyeen heshiis kasta uu noqon doono mid adag.